Xildhibaanadayda sharafta leh, walaasha Injineer Sheekh Axmed, xildhibaankayga igu matala gobolka Ohio, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, uqaasha iyo odayaasha dhaqanka iyo golaha guurtiga oo ugu horeeya ugaaskayga sharafta leh, guddoomiyaha jaaliyadda Ohio, saaxiibkay, adeerkay, walaalkay Xasan Dheere Xasan, guddoomiyaha golaha guurtiga, aqoon-yahanada iyo ganacsatada halkan fadhiyo sharafta leh oo soo agaasimay xafladan quruxda badan, gabdhaha walaalahay ah, ganacsatada leh, aqoon-yahanada leh, oo ugu horeyso madaxa ugu sarreeya ee Bulsha Trust oo i keenay magaalada Ohio iguna soo casuumay, oo uga mahadcelinaya habaryartay, saaxiibaday, walaashay, intaba waa ii tahay. Dhammaan qof kastoo halkan jooga waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa bahda fanaaniinta, walaalkay ninka la yiraahdo Hilaac iyo walaashay Tusmo, wiilkan habaryarta u ahay, inta kale ma raacinayo. Wiilkan habaryarta oo ahaa wiilkaygii, runtii aan aadna u jeclahay, ninka la yiraahdo raalli ahaado, waa marmar waxaa jira moogtahay iga lunta wiilkaygii Kaafi. Habar macaan, waa mahadsan tahay, runtii aad baan u jeclahay. Waxbaan kasoo sagootiyey markuu soo dhoofayey. Marka dadku inta badan markay yimaadaan waddamadan oo ay soo dhoofaan, inta badan ma sheeg sheegaan maaragtay waddanka qaar baa xataa caawa kafaan oo dhahaa meeshaas kama imaan horta xagee ahay, laakiin waan ku faraxsanahay inuu caawo xusay maxaan ku dhahay wixii naga dhexeeyey, wixii na soo dhex maray. Habar, aad baa u mahadsan tahay. Bahda saxaafadda, walaalkay Cumar Yare iyo walaalkayga kale magaciisa maqan, laakiin walaalahayga kale Fuaad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood. Intaas haddaan uga baxo, caawa waxaa la yidhi caawa hawsha waxaan iskugu nimid waa sagoontigaygii aniga inaan tagaayo. Waa jeclaan lahaa inaan sagoontiyaa tiraadaan sii joog. Runtii magaaladan markaan imaaday waxaan islahaa wiig aad joogtid, asbuuc, 7 beri. Haddana waxaan joogaa u malaynayaa lixdii shantii bishaan imid. Caawana waa 28, waa 27 baan leeyahay. Waxaan joogaa 22 beri. 20kaas iyo labadaa beri igama duwan hal habeen, xaqiiqatan markaan runta idin sheego. Shalay markaan ogaaday waqtigayga inuu soo dhawaado bixitaankayga, aad bay ila adkaatay. Waxaan idhi waraa dhahay wuxuu dheer dhowe waqtigu. Nadiifa Cabdulqaadir baan ku lahaa waqtigu soo dhawaada, anaan ku xisaabtamin oon islahaa waa iska sii joogi doontaa. Sababta waxaas waxaa keenaya waa lex jecla aan dadkaan u qabo, magaaladan aan u qabo.